Guddida KMC ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqday natiijada hordhaca ee saddex degmo. Doorashada golayaasha deegaanka ee shalay ka dhacday 33 degmo. Saddexda degmo ee natiijada hordhaca lagu dhawaaqay ayaa kala ah Bandarbeley iyo sidoo kale Rako Raaxo iyo sidoo kale Bandiila. Degmada Bandarbeley natiijada hordhaca waxaa hogaaminaya ururka Ka, waxaanu helay 48.1% codadka la tiriyey. Ururka Mideeye ayaa kusoo xigay, isagna waxa uu helay 29.2. Ururka Sincad ayaa isagna helay 15.8 codadka la tiriyey. Degmada Rako Raaxo natiijada hordhaca waxaa calanka u sida ururka Mideeye oo helay 41.4% codadka la tiriyey. Waxaa kusoo xiga ururka Kaah oo isagna helay 33%. Saddexaadna waxaa ku jira degmada Rako Raaxo ururka Sincad oo helay 15.1. Degmada Burtinley natiijada hordhaca waxaa horboodaya ururka Kaah oo helay 41.3% codadkii la tiriyey. Labaadna waxaa ku jira ururka Sincad oo helay 27.2. Ururka Mideeye ayaa isagna helay 19%.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.